Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, uu warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xilligani ka taagan doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo, isagoona sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo khilaafaadka doorashada, hase yeeshee aan lagu guuleysanin. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in doorasho loo wada dhan yahay in dalka ay ka dhacdo.
Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidoodu waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinku noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeerin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday arrimaha amniga dalka xilligani sida uu yahay.
Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanaan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado, hana laga wada hadlo waxa mataqaanaa lagu kala aragti duwan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kasoo yeeray ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu sii idlaanayo muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dalka la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan xilligan aysan muuqanin doorasho loo wada dhan yahay in dalku ay ku qabsoonto. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.